Markaad dareento walwal, tension inuu kugu furan yahay, maskaxdaada in cidhiiri ku hayo, bal intaad Alla hoos fadhiisatid Alla bari. Waxaad arki doontaa, culimmadu waxay dhaheen: "Maa anfaca adducaa cinda albalaa." Wax ka nafci badan duca ma jiro markay musiiba ku haysato. Allah waxaad arkaysaa inuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Waxaad arkaysaa: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Waxaad arkaysaa xataa Qur'aanku inuu waajibinayo: "Wadcuuhu khawfan wa tamaca." Alla barya, war barya Alle. Wa amarka wuxuu keenaa, waajib buu keenaa. Waxaa Nabiga sala Allah alay wasalam laga wariyey xadiid inuu yidhi: "Wax kastood Alla weydiistaan, Alla wuu idinka aqbalaya." Saxaabadu waxay dhaheen: "Idan nukthir yaa Rasuulallah, Rasuulka Ilahi, walle ducada waan badinaynaa." Wuxuu: "Allaahu akthar, Allah ka sii badan. Haddaad badisa xataa Allah wuu kuusii badinaya." Ducada waxaa, ikhwaani, lagu aqbalaa oo deganaanta lagu helaa aadaabteeda inaad ilaalisid. Aadaabteeda waxaa ka mid ah inaad yaqiinsan tahay ducada in lagaa aqbalayo. Ma aha ku fiiri, bal waa la sheegay: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Nabigu wuxuu yihi: "Udcu llaha, barya Alle, wa antum muuqinuuna, idinkoo yaqiinsan in laydin."